Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaariya meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku guuleystay in uu la wareego xubno saaxiib la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu si rasmi ah ugu biiray xulufada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu qeyb ka yahay ragga diidan kiiska dacwada Ikraan Tahliil Faarax in baaris iyo maxkamad lagu dhammeeyo. Ma la socota xog arrinkaas la xiriirto? Ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ah shaqsi si aada kaga dhiidhin jiray dulmiga iyo gadofalada Villa Soomaaliya ay geysato, ayaa hadda waxa uu isku bedelay mid ka aamusa dhacdo waliba oo markaasi Nabad iyo Nolol ay sameynayso, isaga oo markaasi u muuqdo inuu garab iyo gaashaan u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tallaabadan dhaawac intee la eg ayay ku noqon kartaa cadaad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, maadaama Fahad uu doonayo in wax waliba arrinkaa la xiriira iyaga uu maro? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa la gudboon arrinkan la xiriirto? Tallaabo ceenkee ah ayaa laga filan karaa in uu qaado? Tanina maxay kaga dhigan tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xun oo fadlan nagu soo bir muuqaalkan, saaxiibada u sheergaree, qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Leegtu waa muhiim, ha hilmaamin. Furo calaamada gambaleelka si aan kuugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya oo aalaaba aad ka daawataan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Sidoo kale barahayna Facebooka ayaad nagala socotaan. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay xoguhu sheegayaan in waqtigan uu si rasmi ah ugu xuub siibtay Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu heshiis hoose la galay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu tilmaamo shaqsi saameyn xoogan ku leh dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa hadda xoguhu waxa ay sheegayaan inuu isticmaalayo qidad ama farsamooyin dhowra, taas oo ay ka mid tahay in uu adeegsado xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaatay in markaasi uu la wareego. Arrintaas ayaa si aada saameyn xoogan waxa ay ugu yeelatay in markaasi ay dhacaan tallaabooyin waaweyn oo sharciga la xiriiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu geed dheer iyo geed gaadanba waqtigan u fuulayaa sidii markaasi uu caqabad ugu noqon lahaa, uu hor istaagi lahaa in markaasi cadaalad ay hesho sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo 26-kii Juun ee sanadkan la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay, xilli la sheegay in uu qaaday sargaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo lagu magacaabayay Cabdiqani Dirane Wadniqabad. Sidoo kale waxaa lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inkastoo gaarigaas la sheegay in hadda loo xawilay ama loo qaaday qayba ka mid a gobolka Gedo, halkaas ay degto beesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay qasbeen in markaasi eedda dilka gabadhaas dusha laga saaro xubno ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow uu xilka ka xayuubiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kadib markii warbixin looga dalbaday 48 saacadood uu diiday in uu soo gudbiyo. Haddii aynu dib ugu laabanno warbixinteyna, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo inta badan lagu tilmaamo shaqsi isgadgediye oo siyaasadiisu ay gebi dhaclayso, ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in heshiis rasmiya uu la gaaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sheekh Shariif ayaa waxa uu rajo uun ka qabaa in uu markaasi ku guuleysto xilka madaxweyne ee Soomaaliya, islamarkaana uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka caawin karo sidii markaasi uu madaxweyne u noqon lahaa, maadaama Fahad la aaminsan yahay inuu yahay shaqsi saameyn xoogan leh, islamarkaana garanayo sida lacagaha looga keeno wadamada Carabta, kaas oo dhisay madaxweynahan muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in markaasi uu saameyn ku lahaa doorashadii.
2012 ee uu kusoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow Xasan Sheekh uu diiday markaa in la maamulo oo arrinkaasi waa uu ka biyadiiday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan dhaqaalo doon ah si markaasi kursigan uu u helo ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu fuulayaa sidii markaasi uu u noqon lahaa shaqsi hanta hoggaanka ugu sarreysa ee dalka, isaga oo markaasi taageero iyo garabba ay ka dhadhacday inuu ka heli karayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqtigan uu caqabad ku yahay in ay cadaalad hesho sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda NISA islamarkaana kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxa uu tallaabadaas ku tilmaamay mid Sheekh Shariif Sheekh Axmed sumcadiisa dilayso, maadaama uu cadaalad darro u helinayo isaga oo markaas riid ku bedelanayo. Waa wax laga fiican yahay waqtigan in madaxweynaheenii hore oo sharaf iyo karaamo iyo cise aan u hayno uu ku biiro dadka diidan cadaalad u helidda sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda, taas oo ku maqan gacanta Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkan wax uun waa ka og yahay, waana sababta ugu weyn arrinkan uu gaashaan ugu noqonayo. Sheekh Shariif waxaan leeyahay ka joog dabinka aad ku dhacayso, waa mid markaasi laguu maleegayo oo ay adkaan doonto inaad ka baxsato. Tan waxa ay dili doontaa sumcadaada. Hadda waxaa kuu furan in aad la mid noqoto xubnaha kale ee markaasi meel cad iska istaagay, ayuu yiri Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid markaasi ka gaabsanayay kulamada ay yeelanayaan midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale shirar gaargaarka ee dhacaya ee looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayuu sidoo kale diiday in uu si faahfaahsan sida siyaasiyiinta kale kaga hadlo, isaga uu muuqday mid markaas caburinayo. Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug ayaa mar qura la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay kadib 4 sano oo mucaarad xoogan oo kusoo ahaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odowaa ayaa isaga gaabsaday in markaasi uu ka hadlo oo markaasi uu barhiisa Facebooka kusoo daawaco qoraallo uu ku naqdinayo siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale si aad ah ayaa loogu eedeynayaa in markaasi uu ka gaabinayo tallaabooyin door muhiim uu ka ciyaari karayay, taas oo ay qayb ka tahay in cadaaladda loo raadiyo sargaaladaas lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax ee ku maqan gacanta hay'adaha amniga. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo mar kale sii hadlaya ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo uu sheegay in waqtigan uu noqday shakhsi markaasi iyada oo aakhir saac la joogo ku biiray gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir islamarkaana maciin ka raadiyey. Waxa uu Doctor Mukhtaar Maxamed Cali sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa arrintan ay ku qasbi karayso dhaqaalaan xoogan oo hayso iyo damaaci kaga jira kursiga uu danaynayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, 4tii sano ee lasoo dhaafay si sharaf iyo karaamo leh ayaad u shaqaysay, laakiin aakhir saacii ayaad wax waliba isaga dheeshay. Waxaad ahayd shakhsi karaamaysan oo xaqa u dhiidhayo. Waxaa lagu xasuustaa arrinkii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo arrimo kale oo qadiyadoodu meel cad ay taagneed, balse haatan waxaad noqotay shakhsi gacanta u galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wax sharaf, karaamo iyo sumcad aan lahayn. Waxaad iibsatay sharafkaagii iyo sumcadaadii, waxaana mar waliba aad noqon doontaa buro fool ku taal, sababtoo ah gabar aad ehel tihiin ayaa diidaysaa in cadaaladda ay wajahdo, adiga oo u hiilinaya Farmaajo iyo Fahad. Weliba arrinkan laguma aqoon ee waa mid hadda uun kugu soo kordhay, waxaana ugu weyn ayaan isdhihi karaa in aad doonayso dhaqaalo xoogan oo markaasi kursiga aad ku hesho oo hadda dhaqaale la'aan aad la ildaran tahay. Arrintan Doctor Mukhtaar Maxamed Cali uu ka dhawaajiyay ayaa sidoo kale waxa ay imaanaysa iyada oo weli uu cirka isku shareerayo khilaafka ka dhex awlsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ilaa iyo hadda xal rasmiya aan laga gaarin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabooyinkan ay qaadayaan Odowaa iyo sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu u arkaa guul siyaasadood, balse waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble tani ay ku noqon kartaa dhaawac xoogan, maadaama xubnahan ay yihiin kuwo isaga ehel la ah oo markaasi garab iyo gaashaan ka dhiganaya Fahad. Fahad iyo Rooble waxaa ka dhex awlsan khilaaf xoogan, kaas oo gadaal uu ka taagan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya inaad nagu soo.